Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka qayb galay kulan wakiilada beesha caalamka oo ay uga tacsiyeynayeen dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daawuud, oo uu weheliyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa maanta ka qayb galay kulan loogu baruurdiiqayay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii Soobe, islamarkaana dhaqaale loogu ururinayay, kaas oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilada beesha caalamka, waxaana dhaqaalo iyo weliba baroordiiq loogu sameynayay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen 14-kii bishan Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Ka qayb galnay kulan baroordiiqa ah oo ay soo agaasintay hay-adda SSF, oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah ee donorska iyo safaaradaha Soomaaliya ka howlgala ee waddamada Yurubta ay halkan base-koodu yahay. Wuxuu ahaa kulanka kulan allabari ah oo loogu allabaryayay dadkii dhibaatada masiibada ku dhacday Soomaaliya 14-kii Oktoobar, iyo dhaqaalo ururin oo ay u sameynayeen siday gacan uga geysan lahaayeen dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daawuud, ayaa dhankiisa warbixin waxa uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka siiyey kulanka uu maanta kaga qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Arrin qaaraan loogu aruurinayay masiibadii ka dhacday Xamar oo ay aruurinaysay hay-addan la yidhaahdo SSF, Somali Stability Fund, oo ay ugu marti qaadeen maanta. Meeshaasi waxaa ka xaflad fiican baa ka socotay. Wuxuu ahaa meelo badan xiriir baa ka jira oo live ah, Xamar iyo Nairobi, meelo kale oo ay London ka mid tahay, adduun waxaa isku xiran buu ahaa oo live meelo badan laga wada hadlayay. Waxaan is leeyahay, muxuu ahaa, international communityga Soomaaliya aad bay muhiimad u siinayaan, laakiin waxaan doonaynaa annaga Soomaaliya haddaanu nahay in aanu annagu isku tashanno. Dhibkan mar walba inaynu ku jirno oon baroordiq ku jirna ma aha. Waxaan u baahan nahay inaynu, muxuu ahaa, gacmaha isqabsanno, in aynu, muxuu ahaa, ka fikirno mustaqbalkeenna, inaynu cid kale ammaankeenna aysan noo haynin oo annaga ammaankeenna aan haysanno. Si aan ammaankeenna u suganno waa inaanu taageernaa, taakulaynaa ciidamadeenna.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.